Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo ay weheliyaan wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha Puntland iyo taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, ayaa waxay kormeer shaqo ku tageen xero ku taala duleedka magaalada Garowe oo ay leeyihiin ciidanka Puntland. Jacfar Macalin Maxamed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Ciidankan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowladda Puntland waxaa halkan oo ah deegaanka Bixina gobolka Nugaal ugu yimid booqasho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland iyo taliyaha guud ee ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland. Wafdigan ayaa markii ay halkan soo gaareen waxay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland, iyagoo intaa kadib booqday qeybaha kala duwan ee uu talisku ka kooban yahay si ay ugu kuurgalaan xaaladaha dhanka nolosha ah ee ay qabaan ciidanku. Waxayna warbixino ka dhageysteen taliyaha xarunta, iyadoo wafdigani u mahad celiyey ciidamada una sheegay sida ay raallida uga yihiin shaqada ballaaran ay dalka u hayaan, una fahansan yihiin dhibta difaaca dalka ay ka marayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa ka warbixiyey dadaalada ay dowladdu waddo ee ku aadan tayeynta ciidamada dowladda Puntland.
Saad la socotaanba, waxaa lagu jiraa habaynta ciidanka, in ciidamadii Puntland la habeeyo oo khaasatan ciidanka daraawiishta la habeeyo. Ciidanka daraawiishtana, sidaad la socotaan, wuxuu leeyahay fadhiyo kala duwan. Fadhi ka mida waa ciidanka madaxtooyada weeye, oo haddana ku maaragtay meelaysan meelo kala duwan, ama bari ha haato ama Mudug ha haato ama halkan hadda maaragtay aan joogno ha haato. Ciidamada la habeynaya ayay qeyb ka yihiin tababaro. Sababaha loo habeynaya waxa weeye, kow horta in ciidanka la ogaado yaa ciidan yaanse ciidan ahayn. Marka waxaan hadda ka duulayna waxa weeye inaanu yeelanno ciidan dhisan oo nidaam leh oo nidaam isku xukuma leh, kadibna yeesho xuquuqdiisii. Tan labaadna inaan yeelanno nidaam ciidan oo dhisan oo structurekii leh, guutooyinkii leh, nidaamyadii la arki jiro ciidanku lahaa leh aynu yeelano. Meeshaynu u soconno halkaas weeye. Maanta waxaad la socotaan ciidamadeenna, alxamdulilah, difaac bay ku jiraan, waa habaysan yihiin, waa dagaalyahano weeye, laakiin haddana isla mar ahaantaas waxay u samaysan yihiin fadhiyo ka duwan nidaamkii ciidanka lagu arki jiray. Waxaan rabnaa arrintaa marka inaan dedejinno, kuwa halkan hadda joogan ay noqdaan kuwa lagu bilaabo markii la kala hufo oo howlahaas ay kala yihiin loo kala hufo, in lagu bilaabo laftigooda sida ciidan kale madaxtooyada inay galaan biometric ama maxaa la yidhahda macluumaadkii qofka in la qaado oo la geliyo computerka wey waxa hadda biometrica laydiin sheegayo.
Taliyaha guud ee ciidanka madaxtooyada dowladda Puntland, Barkhad Cabdulaahi Yuusuf, ayaa dhankiisa sheegay in dowladdu waddo qorshe lagu horumarinayo guud ahaan ciidamada.
Maanta waxaanu soo booqannay ururka Bixin. Waa ciidan ka tirsan ciidanka daraawiisha dowladda Puntland, khaasatan muddo hore ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada, muddana ka maqnaa. Hawshaasi waxayd inaan u kuurgalno ciidanka Bixin degan, xaaladooda, tiradooda iyo tayadooda iyo gaadiidka haystaanba. Hawshii waxaa looga gel leeyahay madaxweynuhu wafdiga culus u soo diray waxay ahayd ahmiyadda uu madaxweynuhu uu siinayo dhismihii ciidanka, tayeyntoodii iyo tababarkoodii iyo inay xuquuqdoodiiba ay helaan. Annagoo ka madaxtooye ahaan waxaanu bilownay reform ciidamada lagu sameynayo dhanka weliba la marinayo biometric systemka. Ciidanka madaxtooyada waa ciidankii u horreeyey ee Puntland mara biometric systemka. Ciidankana xaaladii hore ee ciidanka ku sugnaan jiray laga soo bedelo oo loo bedelo xaaladaha casriga oo ciidanku hadda uu ku sugan yahay adduunka.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda Puntland, Garow.